Eedaday baan la hadlayaa. Alo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dahaba luula ina anta nidada waaya ii wareegto.
Eedda macaan, sidee tahay?
Waan wanaagsanahay, ma ii fiican tahay daqaaliyeeg?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fiicannahay, qurux dumarey.
Eedda, waxaan kuu sheegayaa.
Haa daqaali quruxee.
Maalin dhow baan socdo, dee xaafaddii baan tegey.
Haa.
Xaafaddaadii baan tegey, eeddo.
Inaad timid waa la ii sheegay.
Haa, inaabtiga iyo inaabtida iyo baan soo mada maray.
Haa haa.
Inaabtigay baan dee isku warrannay.
Haye.
Dee laakiin eedda wuxuu iga yidhi, eedda waxba iima sheegin, hooyo waxba iima sheegin buu iga yidhi.
Waa runtii oo dee ismama haleelino, waxba uma sheegine.
Haa.
Waxaan anigu idhaan baa soconaya, wax laga meermeeraya ma jirto, talada anaa iska ilaa inta ka sokaysa.
Haye.
Anaa u taliya isaga iyo inta yarba, anaa u taliya ilaa inta ka sokaysa, kowdhe.
Kow.
Sankaa u mudan, sankaa u mudan, iminkaan u sheegay hadduu Ilaahay markuu duurka soo rabo waxaan u sheegayaa.
Sax.
Duurka markuu shaqo tagaya, markuu shaqo tagayaan u sheegaya hadduu Ilaahay idhaa imka u hurdaaye.
Haa, may markaan sidaa
Sidaa waxaan yaayado.
Haye.
Anaa u sheegayo oo sheekadaasi way dhan tahay, loo noqon maayo, waqtigii ballan baan qabsanaynaa hadduu Alla yidhaah.
Haa, haye.
Mid kalena iga hooyo, islaanta inay dumar ii ururisay ay reerka kaarteega ha laga saara ay tiri, miyaad maqashay?
May, ma maqlin.
Dumar bay ururisay intii dayada la cabaysay shaaha.
Haa, isku
Aniga cid kale ima imane. Dumar aniguba aan iska dhex arkay oo bilaa adabiinahoo ayaa ii ururisay dee, laakiin de aniga kuwaas waxba iga qaadi maayaane.
Eedda wax
Dumarka inta u badan maagteega anaa iska haysta.
Waxba kaama qaadeen, waa kuwa sideeda macno yare. Haye.
Aniga macno yar weligeed waxba igama qaadin, imkana waxba iga qaadi maayo yar. Ani may maqli eedo?
Waan ku maqlayaa eedda si fiican.
Aniga macno yar waxba iga qaadi mayso, kowdhe. Iyadii odaygeygii xumaayo meelxunjoog labadaba sida Ilaahay iga adag yahay baan uga adagtahay, soo garan maysid.
Waan garanayaa eedda si fiican.
Aa, waxay la eedda may maqlaysaa? Telefoonka inoo yar kala gogo'aye.
Waan ku maqlayaa eeddo.
Inanteedii bay u balaasaynaysaa, inanteeduna aniga weligeed soo gali mayso, inankayga baas uga heli mayso. Waxay la galgalanaysa waa inanteeda baas ha u samaysid, taasna dhici maysa intaa noo ee xayga haysa. Waxaad garatay ma?
Waa sax.
Adigu waad iga warhayn hawshaan, anaa dhammaynayo oo kuu sallaxayo hawshay oo dhan, doonista iyo is aragga iyo meherka iyo hoyta maalin qura dhici. Maxaa dhacay?
Way dhan tahay eeddo, way dhan tahay.
Haa, waa inaad kaambeeska lagu tumo oo maxaa kolla tabcad lagu soo xidho, kolla hidiya dhaqan lagu soo xidho, kolla maxay ahayday maad aragtay dhowr shay lagu soo xidho oo la isku arko oo iska aamus adigu hallay hawsha.
Way dhan tahay eeddo, way dhan tahay.
Sida kale ma ii fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay eeddo.
Isoo yar mar maanta dee teenii baan kuu soo iibsho oo ku yaal xaafadda, teenii baan ku hayaa.
Maasha Allah, waan ku ogay eedda inaad jeceshahay. Waan ku soo mariya insha Allah. Haye.
Haye eedda, salaamu calaykum de.
Haye eedda, waan ku salaamida, subax wanaagsan.
Haye eedda qaali, haye haye haye.
Maasha Allah, edaday horta si aada iyo aada iyo aada bay iiga fikiraysaa, ma ogtahay? Horta edaday waaga horeba ani marka horeba ii fiicnayd oo eedda fiican bay ayadoo dharkan iyo waxan ka sheekaynaysa hadiyadaha saa bay ii siin jirtay. Dee imikana kusii darso, ilaan waalid kaley bay ii noqonaysaa, wiilkaygii baan is aroosaynaaye, waa inay wax ka badan bay ii samayn dee kowdhe. Laakiin inanku maalintii dhoweed hadalku iga yidhi iga nixiyeyba. Mahado waan isgaranaynaa markaan ka yidhi meel ay kaa soo dirtay un buru soo boodayba, waan yaabay. Haddana sidaa ay tahay muu adkayn go'aankiisa, hooyaday baan iska raacayaa buu yidhi. Halkaana raja iiga yar muuqata, ka hadhi maayo. Marka hore inaabtigay waa imika jacayl jacayl baa ii galay, waaban dareemayaaba yaa inaabtigay oo iska yar ladanoo weliba qof yaroo shaqaysto qurux badana, maxaan ku diidaa? Aqalka vilaaga intaa leege, maasha Allahga, maxaa iga galay macna yar inanteedii saaxiibtinimo sabanka sabankee lagu jiraa? Saaxiibtinimo imika shaqaysa, saaxiibtinimada lagu sheega waa aanteere. Aniga saaxiibnimadeeda waa
Markay noo timaado inula hadalno.
Haa.
Maama qaali.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, waqti fiican, waqti fiican baad noo soo degtay.
Abaay macaane.
Kaa fadhiiso, waqti fiican baad noo
Khayr maama.
Fiican tahay?
Waan ku fiican.
Hay.
Adu ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Macad.
Waa ka saaka may quraacan yaa khoy, maxaad quraacan wada indhihii baa Waaba la cawriyaba ilmihii, waa ilmaha afka lagu hayo ma?
Waa subaxii ma karaya bilaa.
Ma cawriyin.
Waa la cawriye, waa la
Noo waran dhaaf.
Khayr walaa aabbo, oo ku fiican.
Warna sii.
Oo ku fiican.
Iskuulkii war naga sii.
Iskoolka aabbo fiican dee annagaa gallay, khalaas waa fadhiisanay.
Walba wax naga sii.
Nimcad.
Habaha naga qarinaya wixii jirana noo sheeg.
Waa kaan.
Alxamdulilah, maxaa ka
Iskool un maahine. Waxaan kaa wareysanayna iskool un maaha.
Maxaa iga
Maxaa kuu dheer hooyo iskoolka?
Maxaa ii dheer hooyo? Waxaa ii dheer adiga isko.
Hooyo, runta noo sheeg. Runta noo sheeg, aabbaha maanta ushuu dhigay dhulka.
Hadal kale noo noole.
Ushuu dhulka dhigay aabbahaaye.
Si kul noogu jawaab oo si kul wax noogu sheeg oo si dirdiran wax noogu sheeg.
Maxaa waramaa?
Haye.
Wax sheeg hooyo, waxaad sheeg, ha cabsooni.
Noole hadal. Noo war.
Wax qarsoon ma jirtaan kuur ulna ma qaadanaya, ha cabsoonine, sii daa sheekada.
Ee aabbo qaad.
Mana hadalka ku fura.
Ya.
Hadalka ma fura.
Yar xishoonaysa, yar
Waa xishoodee. Hadalka ma
Hooyo, deeq ka waran, deeq?
Deeq iska fiican yahay.
Hadalka ma fura.
Iska fiican yahay. Haye, sheekada ma deeq unbaa mise waa meel kale haddana?
May, waa deeq.
Deeq unbaa. Allah ila ilaahu balaayada naga Allah ilaahu naga duwe.
Alla hooyo, maxaa ugu shitaa? Ee aabbo macaan. Ee aabbo.
Aabbo.
Ee.
Waxa weeye gabadhi waxa la yidhi amba guriga kaaga jirto.
Ee. Ee. Ee, amba gudaha kaga jiro.
Amba geeriha kaaga jirto.
Hay.
Aba waxa weeye dee maanta gabadhaa weyn baa tahay. Magaalka waxa marayana waa la wada ogyahay. Waxa la yidhi Fartaag baa aqal madow buu hata galay ninkaas, aqal madow. Bal maanta waxay sheega aan arko.
Aqal daraadama.
Aqalkiiba iyo fartii ka taag.
Hay.
Aroortii baa war Fartaagow ayaa yarkay.
Si loo arkay baa laga yaabay.
Oo aqal madow buu ku jira ayaa arkay.
Aqal madow waa halkeedii.
Ha.
Soomaalideenina xag ma wararka mise wixii kale wax kale ka heli maysid.
Ee, war waa ka helay.
Laakiin warka yaa Khadiija inantaadii.
Aabbo daano inanka waa la sheekaystaa.
Hay.
Waa kow.
Laba.
Haye.
Yaa.
Hay.
Dee wax kalena ma jiraan aabbo, waa la sheekaystaa.
Hooyo, saaxiibadaa iga waran, saaxiibadaa baa halkaa iga xanuunsanaya.
Saaxiibadee?
Saaxiibada.
Saaxiibada maxaa?
Saaxiibada.
Saaxiibada way fiican tahay.
Way fiican tahay.
Haa, imika in dhow nisma ba arag bade.
Allah. Kor waayeel waa wada indhaa la yidhi.
Haye.
Anigu gabadhaa waxbaan ka arkayaaye.
Gabadha?
Heedhade.
Saaxiibadda?
Gabadhaa saaxiibadaaye.
Haye.
Saaxiibtinimadeeda run ha moodin, daacad maaha.
Ee hooyo, hooyo.
Waxbaa hooyo ka jiray, waad arki doontaay. Iminkay dhowdahe. Horta faamiiga ree Malookeeya ee maxay ahaydey aabbahoodna eriyey ee iyaduna
Haddii aabbahood eriyay, ani maxaa iga gala hooyo? Anigu ninba kala sheekaystaa, mareerka oo dhan baa la sheekaystaa.
Iyaguma eryin hooyo, islaanta masiiba eryatay.
Nina waa ina fiicane.
Yaa.
Nina waa ina fiican.
Inanku waa ina fiican, laakiin annagu ma doonayno islaanta dembigeyga ma doonayno hooyo. Waa ka aabbaha ku maqlaya.
Markaa ka hadh baa iga leedahay.
Hooyo, naga daa, ilaahay wax khayr qabaa
Ha ka hadhi. Ha ka hadhi.
Allah, anu waan yar diidan yahay xaaji.
Jeceshay maaha. Ii keen.
Hay. Waan kuu keenaa.
Ii keen.
Dee aabba markay gaadho lagu keeni.
Markay gaadhi.
Ya.
Horta ii keeno, i bar.
Aan ku baraa.
Ha, markaa ma lama dagaalamayo. Miisaankaa saaraya, miisaanka.
Ayaa.
Taqaana miisaanka ma saara? Waxaan eegayaa kuulo hadalladu kuwaasi siduu iila sheekaysanayo, su'aalahan weydiinayo, siduu inuu yahay nin reer dhaqanaya inuu yahay.
Haye.
In hadhow soo maya rabaa in maxay tahay marka dhaqanka iyo arooska shan budkuu soo xaafadda loo soo fadhiisatay ma doonaysa?
Qaray aabbo.
Haddaba noogu yeedh.
Waad arkaysaa baas uu ku jecel.
Anigii hooyadii wada joogna ayaa miisaankaa saarayna. Kolla hadalka iyadaa odhanaysa, eedow dee waa fiican tahay, waa aynkan. Marka maxaanu eegaynaa? Faamigoodaanu eegaynaa.
Faamiga soo naga garanayna xaaji.
Waa faamigii.
Isaga naftiisa iyo maskaxdiisa.
Garanayna maaha, isagii baan daba eegaynaa.
Maskaxdiisa.
Marka haruurka maxaa lagu mudaa? Bajaa lagu mudaa maaha oo lagu eegaa oo laga shubaa maaha haruurka maaha. Taasaan eegaynaa marka isagana.
Aabba ani masaga ay guursanay ma waxay guursan hooyadii bay guursan, ma faamiga ay guursanayo.
Faamiga
Anu isagaa la sheekaystaa.
Way ku laaqisla muqaacada ku laaqala war sodaa bay war waay, laa ilaaha illa Allah.
Naami yaa ku guursanaya? Faamiigaa ku guursanaya oo tolkiisaa ku guursanaya oo xigaalkiisaa ku guursanaya oo eedooyinkiibaa ku guursanaya oo habaryahoodii baa ku guursanaya, abtiyaashii baa ku guursanaya, faamigoo dhan baa ku guursanaya. Aqalkaaga ma wada imanayaan? Miyaa dariree dhow maxaad leedahay?
Daaradda ay ku dhex fadhiisana saaska isa yar maxaad kar maxaad u samaysaa?
Waa lagu ammaanaa.
Bilaa madax baa lagu odhan.
Gurigii.
Besinka waa
Dambaad baa moodaysa.